Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka. Maanta taariikhdu waa 1da May 2026, waa galabnimo Jimcaha. Kusoo dhawaada wararka ugu doorka roon caalamka. Weeraro ka dhacay koonfurta Lubnaan oo dhowr qof ay ku dhinteen oo shacba lagu dilay. Waxaa kaloo wararkeena kamid a soo jeedintii Iiraan ugu dambeysay ay soo jeedisay oo horseedi karta wax natiijo leh. Weli iyadoo la ogaanin soo jeedintaasi, lama xaqiijin sir rasmiga soo jeedinta cusub ee Iiraan iyo waxay ku saabsan tahay. Ciidamada CENTCOM ee Maraykanka ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya sahayda ciidamada badda Maraykanka intuu socday dagaalka Iiraan. Sidaa kale, madaxweyne Donald Trump ayaa 48 saac lasoo dhaafay sheegay inuu ka fiirsanayo inuu kala baxo ciidamadiisa ku sugan dalalka Germany, Italy iyo Spain. Madaxweyne Donald Trump maamulkiisa ayaa ku doodaya waqtigii kama dambaysta ahaa ee 1da May oo maanta loo baahnaa ogolaashaha dagaalka inuu ka helo Koongareeska Maraykanka inaysan muhiim ahayn, iyagoo ku doodaya inayna weli waqtiga la gaarin, 60kii maalmood ayna dhammaanin. Hubka laga hago meelaha fogfog ee rubadyada ayaa walaac ka muujiyaan caalamka oo la doonayo in lagu soo biiriyo dagaalada caalamka, iyadoo la leeyahay dhibaato ka dhalan karta. Sidaasoo kale, wasiirada dhaqaalaha dalalka Aasiya ayaa bayaan wadajira soo saaray Jimcaha maanta, iyagoo sheegay dagaalka ka socda Bariga Dhexe u noqon karo khatar sii kordhaysa oo ku wajahan amniga iyo tamarta caalamka. Warkiyo faahfaahsan. Weeraro ayay qaadeen ciidamada gumaystaha koonfurta Lubnaan. Dhowr qof oo kun oo koonfurta Lubnaan ku sugan ayaa lagu dilay. Ciidanka ayaa soo saareen gumaystaha barakac qasab ah oo loogu talagalay magaalo ku taalla aagaga, inkastoo ay jirto xabad joojin oo Maraykanku taageerayo. Ilaa diblomaasiyadeed oo ku sugan Iiraan ayaa u xaqiijiyay Al-Jazeera in dowladda ay dartay soo jeedin cusub oo u gudbisa Maraykanka, iyadoo loo sii marayo Bakistan dhexdhexaadinaysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay cawaaqibka dagaalka Iiraan oo sii xumaanaya saacad kasta saacadda ka dambeysa, isagoo ku baaqay in wadahadal la bilaabo si loo helo jid la maro oo nabad ah. Madaxweyne Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay, waxaa laga yaabaa inay u baahano inaan dib u bilowno dagaalka Iiraan, isagoo intaasi ku daray in cidna aysan ogeyn waxa wadahadalladu ay yihiin marka laga reebo aniga iyo dhowr qof oo kale. Waa siduu hadalka u dhigay Donald Trump. Soo jeedintii ugu dambeysay Iiraan waxay horseedi kartaa wax natiijo leh. Maraykanku ay u badan yahay inuu si dhab ah u eego soo jeedinta cusub ee Iiraan, xitaa haddii aysan si toos ah diiradda u saareynin warshadaha amba barnaamijka nuclearka, siduu sheegay Sultaan Barakaat oo ah professor sare oo cilmi baariya siyaasadda dadweynaha ka dhiga jaamacadda Xamaad bin Khaliifa ee Qatar. Barakaat ayaa u sheegay Al-Jazeera in wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka inuu qirtay hortiisa Kongareeska oo ka yiri inay jireen khatar nuclear ah oo deg deg ah oo ka imaaneysa Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in qirashadu ay muhiim u tahay, maadaama Maraykanku uu gelinayso xaalad ay kula xasiloon xaalad xasiloon karto Iiraan. Waxaana la sheegay waxayna sameyso dagaalada ka jira u dhexeeya Lubnaan iyo wadanka deriska leh. Runtii waxay tijaabinaysaa dulqaadka Iiraan, ayuu yiri, laakiin ma aha wax badjoojin ah. Weli waa burburinaysaa tillaabooyin, dadku way barakacayaan, haddana wax jawaab ah kama aanan maqal Iiraan. Sidoo kale, Maraykanka ayaa tijaabiyey dulqaadka Iiraan isagoo soo rogay go'doomin badeed oo timid kadib xabad joojintii, ayuu yiri Barakaat. Inkasta oo Iiraaniyiintu ay cabasho muujiyeen, haddana ugu dambeyn ma aysan weerarin maraakiibta badda ee Maraykanka, mana aysan isku dayin inay jebiyaan go'doominta, balse waxay isku dayeen inay helaan waddooyin kale ay u maraan sida Bakistan iyo meelo kale, ayuu yiri professorka. Arrimahani oo dhan waxay muujinayaan in labada dhinac ay si weyn u doonayaan in lasoo afjaro dagaalka, labaduba badbaadsadaan sharafkooda. Sidaa darteed, soo jeedinta cusub waxay keeni kartaa horumar.
Waa siduu hadalka u dhigay. Weli lama xaqiijin si rasmiya soo jeedinta cusub ee Iiraan ay soo jeedisay, waxaana jira warar sheegaya Iiraan soo dirtay soo jeedin cusub oo lasoo mariyey Bakistan, balse ilaa hadda ma jirto xaqiijin rasmi ah maadaama aan weli la daabicin amba si cad loo sheegin faahfaahinta soo jeedintaasi. Haddii si guud loo eego xaaladda, waxay badan tahay inay Iiraan weli ku taagan tahay mowqifkeeda. Ma aha mowqifkeeda maalmaha maalmo qabtay, waxaana ogyahay inay dalbanayso in si buuxda loo joojiyo dagaalka dhammaan dhinacyada, ma ahan keliya gudaha Iiraan, islamarkaana ay rabto in laga wada hadlo cawaaqibka dagaalka oo dhan ee gobolka. Arrin muhiima miiska saaran ayaa ah mustaqbalka marin biyoodka Hormus. Mararka dagaalka uu dhammaado, Iiraan waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay si buuxda u maamusho marin biyoodka, maadaama ay u aragto arrin ku saabsan madax banaanideeda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa wadahadallo diblomaasiyadeed oo xoogan subaxnimadii maanta wuxuu la hadlay dhigiisa dalka Turkiga, Ciraaq iyo Asarbijaan iyo Masar, isagoo sheegay inuu fariimahoodu u gudbiyaan Bakistan ay xalka diblomaasiyadda ka qayb qaataan. Hadda waxaa la sugayaa war rasmiya oo ka yimaada afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqari oo ah iyo amba Caraaji laftiisa. Baqari ayaa sheegay in haddii ay jiraan wax war ah oo ku saabsan wadaxaajoodyada lagu shaacin doono warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan. Waa siduu hadalka dhigaya. CENTCOM, ciidamada Maraykanka waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya sahayda ciidamada badda Maraykanka intii uu socday dagaalka Iiraan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee gobolka United States Central Command oo loosoo gaabay CENTCOM ayaa sheegay in maraakiibta ciidamada badda Maraykanka ay dib u buuxiyaan sahay muhiim ah sida shidaal, cunto, hub iyo agabyo laguma maarmaan ah. CENTCOM ayaa baraha bulshada ku wadaagtay sawiro la sheegay inay muujinayaan sahay la rarayo maraakiibta dagaalka USS Delbert oo ah Black, kaasi oo taageera kooxda weerarka ee diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln oo ku sugan gobolka. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa toddobaadkani sheegay in dagaalka Iiraan ilaa hadda uu ku kacay qiyaastii 25 bilyan. Si kastaba ha ahaatee, qiyaaso kale oo tilmaamaya in qarashka dhabta oo intaasi ka badan karo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 48 saace lasoo dhaafay sheegay inuu ka fiirsanayo inuu kala baxo ciidamadiisa Maraykanka ee ku sugan dalalka Germany, Italy, Spain, iyadoo sii kordhayaan xiisada kala dhexeysa dalalka Yurub sababo la xiriira dhaliilaha u jeediyeen sida oo u maareeyay dagaalka Iiraan. Horaantii toddobaadkani, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay in Maraykanka uu ceeb ku dhacdo dagaalka uu kula jiro Iiraan, isigoo intaasi ku daray in maamulka Trump uusan lahayn istaraatiijiyad dhab ah oo lagu qanci karo si loosoo afjaro khilaafka kala dhexeeya dagaalka. Madaxweyne maamulka Donald Trump ayaa ku doodaya in waqtiga kama dambaysta ahaa ee May 1da May loo baahnaa ogolaashaha Koongareeska uusan hadda muhiim ahayn, maadaama uu jiro xabad joojin u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, siduu u dhigay sharciga War Power Resolution. Marka madaxweynuhu uu si rasmiya ugu wargeliyo Koongareeska dagaal, wuxuu haystaa 60 maalmood inuu helo ogolaashaha sharci dejiyaasha ugu saaro ciidamada lugta leh ee dagaalka. Maamulka ayaa sidaas darteed ku andacoonaya in maadaama hadda galay xaalad xabad joojin ah ee shuruudda waqtigaasi oo 60-ka maalmood ah aysan si lamid ah u qusaynin xaaladda hadda jirta ee ka jirta Bariga Dhexe. Hubka lagu hago meelaha fogfog ee remote controlka muddo soo jiray, laakiin hadda tiknolojiyadda AI-da, caqliga macmalka, ayaa ku dhow inay gaarto heer go'aano deg deg ah si toosa u qaadato, taasoo si weyn u bedeli karta sida dagaalada loo maamulo. Muuqaalkan ayaa aada u sharxay, wuxuuna eegayaa ciyaar dagaal oo kombyuutar ah, balse wax xaqiiqo ah soo dhaweyneysa askar daalan oo dagaal kusoo baxay, gacmaha kor u taagaya, iyadoo uu hogaamiyay amaro ka imaanaya muhiim ah halkii ay ka imaan lahaayeen qof bini aadam ah. Hortooda Waxaa yaala qori culus oo rakiban robot dhulka socda, drone robotkaas, kaasoo si toosa amba fog lagu maamulo. Arrintan waxay keeni kartaa su-aalo culus oo sharaxaad iyo sharci. Yaa mas-uul ka ah haddii ee ay go-aan qaldan qaato? Sida loo hubiyaa rayidka ah waxba galabsan la ilaaliyo? Ma habboonan tahay in mashaariic lagu aamini go-aanka nolosha aadanaha oo in la adeegsado qof robot ah oo dagaal ka qayb galo oo shacab iyo ciidan kala garanayn oo wuxuu arkay dilaya? Dalal badan iyo ururo caalami ah sida United Nation ayaa horey uga digay khatarta, waxaana loo yaqaana hubka kiisa ugu shaqeeya automatiga. Waxaana jira baaqiyo lagu doonayo in la xadido amba la mamnuuco ka hor inta aysan si buuxda suuqa ugu faafin. Dhan kale, taageerayaasha teknolojiyadda waxay ku doodayaan inay yaraan karto khasaaraha askarta, maadaama mashiinada la diri karo meelaha uga halista badan. Marka laga soo koobo, waxay aynu aragno ama waa bilowga marxalad cusub oo dagaal, mid mashiinadu kaalin weyn ka leeyihiin, taasoo leh fursad iyo khataro badan. Waxaa isku dayay Ukraine waxay isku dayeysaa inay soo saarto robot qof ah oo dagaalamaya, siduu ciidamada Ruushka ula dagaalamo, juqda u galo, oo dee waa robot haddii la dilana askari makaa dhimanayo oo waxaa kuu safe garoobaya askartaada. Wasiirada dhaqaalaha dalalka Aasiya ayaa bayaan wadajira soo saareen Jimcihii maanta oo sheegay dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu noqday khatar sii kordhaysa ku wajahan amniga tamarta caalamka, islamarkaana uu si weyn u gaabin karo kobaca dhaqaalaha gobolka. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan muujinay walaac weyn oo ku saabsan carqaladayn hadda ka jirta marinada muhiimka ah ee marinka Hormus, halkaasoo dhowr usbuuc ay maraan ay rubuc ku dhowaad rubuc uu maro saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha oo LNG-ga, kaasoo lagu dhoofiyo in ka badan 80% u socda Aasiya, keenayaan khatar culus oo wajahaya amniga tamarta caalamka." Waxay sidoo kale sheegeen in arrintani ay kicinayso isbeddel joogto ah oo ku yimaada qiimaha saliidda iyo LNG-ga oo gaaska dareeraha, si weyn u kordhinayso qarashaadka gaadiidka, caymiska iyo lojistikada intaba, saameyn taban yeelan karto dhaqaalaha dalalka gobolka, oo aaday uga qaylinayaan oo gaaska dabiici, gaaska dareeraha ay isticmaalaan diyaaradaha iyo waxyaabaha muhiimka loo adeegsaday, dabka iyo waxyaabaha lagu karsado cuntada aada gabaab soo noqonaa. Wuxuuna ka yimaadaa inta ugu badan wadanka Qatar oo hodanku ka yimaadaa, wuxuuna maraa Marinka Hormus. Marka Hormus haddii la xiro, dalalka Aasiya oo dhan inta badan waxaa ku dhacaya khasaaro oo aada baaxad weyna dhaqaalahooda gaaraya. Wararkii maanta ugu dambeeyey intaasaan kusoo koobaynaa. Share garey video, noola garay YouTube-kana gabaal noo taaba. Asalaamu calaykum.